Halkani waa barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Dobiya Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiya Media, barahan ku leh social media. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysay dunida meel walba a kaga sugan tihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacno wanaagsan ayaan ku dhahaya, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlo halkani ee Dobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka ee M Dobiyo. Waxaana alaba kuu soo baahiyaa dalkaada hooya waxyaabaha ka jiro aan isleenahay bulshada way xiise gelinayaan, aana idiin soo tabino. Haddaba akhyaartu aan wada ku saaxiibnayo, meel walba aad dunida kaga sugan tihiin, wacno wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxyaabaha idiin wadana waxaa ka mid ah: maxay tahay faa'iidada ugu jirto inay ka mid noqoto bulshada Bariga Afrika Soomaaliya? Warbixin la xiriirto ayaan ka diyaarinay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay maanta Khamiis ah magaalada si Caruush ee dalka Tanzaniya, kana qaybgalaya shir. Warbixintaasi aan soo qaadan doono ayaa halkan iga soo tabin doonaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo qadka taleefanka ka wada hadlay kadib markii dagaalo ka dhacay gobolka Bakool ee maamulkaasi, asigoona ra-iisul wasaaraha amar ku bixiyey in gargaar deg deg ah lala gaaro dadka halkaas dhibaatada ku hayso, asigoona amray hay'adaha amniga iyo kuwa gargaarka ee dowladda Soomaaliya. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa, balse adigana daawan, haddii taa markii kugu horreysa channelkeena aad dul imaada, subscribe-ka noo saaran fadlan, calaamad guduuta subscribe-ka taabo, gambeelka fursi ama macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dhih, videoga like noo saar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag. Mahadsanid. Haddii aan intaasi kasoo tagno, ururkay ku bahoobeen bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ka furmay shir magaalada Caruusha, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona halkaasi lagu soo dhaweeyey kana qaybgalayo shirkaasi oo Tanzaniya ka furmaayo. Islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadiisa ayaa ah mid si gaar ah oo uga qaybgalayo, waxaana dalalka ku bahoobay ururkaasi ee Bariga Afrika uu yahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa uu rabo ka mid naqashaha ururkaasi ee ku aadan dalalka ku bahoobay ururkaasi. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ee sanadkii 2012-kii ayay rabtay ka mid naqashaha ururkaasi, balse waxay suurtageli weysay in ay ka aqbalaan ururkaasi kamid, maadaama la sheegay in Soomaaliya hay-adaheeda dowladda si awood aan u dhisnayn, balse ay markii dambe ee 2016-kii ka mid noqotay dowladda si South Sudan. Soomaaliya ayaa albaab u furmatay 2016-kii kadib markii halkaasi South Sudan ay ka mid noqotay, oo dagaalada ee Soomaaliya ay ka mid tahayna isku mid ay yihiin. Balse ururkaasi ayaa codsi waxaa u dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2019-kii, wayna ka diideen asigay Goonko. Markii dambena Kongo oo la aqbalay ka mid noqoshaha ururkaasi, balse guddi loo xilsaaray Soomaaliya inay kasoo warbixiso ayaa in muddoa qaadatay. Ururka ee bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC ayaa waxaa iminka shirkii 21aad ee Caruusha ka socda waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina uu rabo inuu ka mid noqdo, iyadoona guddi loo xilsaaray la rabo in ay kasoo tala bixiyaan. Ururkaasi oo maanta shirkiisa ka furmay Caruusha ayaa waxaa hadal ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Will to join the community, this great community. More than a decade ago, Somalia has applied to join the community, but circumstances that were existing in Somalia and other issues were not permitting to Somalia join easily to the community. But our long-term dream was always to be part of this great community, and still we are pursuing that dream to be realized. Today, I feel honored and privileged to be here with you and share with you how Somalia is willing and eager to say. Somalia belongs to East Africa. There is no one country among the seven countries sitting here that Somalia is not linked to by business, by community, by any other means.
Our people, Somali people, are available everywhere. The people from these great countries are there, so helping Somalia to come back to its own feet. A lot of sacrifices has been made to Somalia by the East African Community members. We are very much grateful for that. And to repay
Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta Soomaaliya ka mid noqoshaha ururkaasi ee bulshada Bariga Afrika? Waxaa arrintaasi ka hadlay aqoon-yahan arrimaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya ee siyaasadda iyo dhaqaalaha ka faalloodo.
Baasaboorka Soomaaliya runtii qiimihiisa uu aad iyo aad, macnaha qiimaha oo baasaboorka lagu qiimeeya waxa waaye safarka inta dal oo aad ku tegi kartid inay ziyaadi doonto. Keliya ma ahane, haddii dalalkaas toddobada ah ay Soomaaliya on arrival amaba aan ku tegi karo teesaraha Soomaaliga, macnaheedu waxay noqon doontaa in dalalka Carabta sidoo kale ayadana fiisadu ay noqon doonto free. Waxay noqon doontaa dalal badan oo Muslina iyo Asia inay marka baasaboorka Soomaaliga inuu kusoo noqon doono siduu ahaa jiray waayadii hore oo dalalka Yurub xataa caadi loogu tegi jiray marka iyo dalal badan oo adduun ka mid a.
Waa tahay, haddii aan intaasi ka gudubno, dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay-adaha amniga iyo gargaarka ee dowladda Soomaaliya in gargaar deg deg ah lala gaaro deegaanada Bakool ee dagaalada ay ku dhex mareen kooxaha argagixisada iyo ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qadka taleefonka ka wada hadlay kadib markii deegaana ka tirsan maamulkaasi ee Koonfur Galbeed ee gobolkaasi Bakool dagaal uu ku dhex maray kooxda argagixisada iyo sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay dhanka xadka ee maamulka Soomaalida Itoobiya la wadaagto Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixinta laga siiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada ee maamulkaasi ee kooxda Al-Shabaab ee islamarkaasina go'doominta, asigoona sheegay in uu u ballanqaadayo in wax waliba ay dowladda Soomaaliya ka qaban doonto, jawaab cadna laga bixi doono. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa qoraal bartiisa Facebooka xafiiskiisa lasoo dhigay waxaa lagu sheegay inuu amrayo hay-adaha amniga iyo sidoo kale kuwa kale gargaarka in ay jawaab ay ka bixiyaan dhibaatada ka jirta gobolkaasi Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu faray in si deg deg ah tilaabo looga qaado dhanka gargaarka bini'aadanimada dadkaasi tabaaleysan la gaarsiiyo, iyo sidoo kalena hay-adaha amnigana ee jawaab cad ay ka bixiyaan dhibaatada iyo dagaalada ay ka wadaan halkaasi deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool, islamarkaasina sidaasi ee dagaal ay ku dhex martay dowladda Soomaaliya ciidamo taabacsan iyo sidoo kalena kuwa Al-Shabaab. Guud ahaana khayaartu waanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii dhowrka ahayd ee halkaani aad ka daawanayseen Doobiyo Media iyo M Doobiyo. Anigoo ah Mustafa Maxamed Calina kuu soo jeedinahay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, anagoo isku duuban waxaa idinka tagaynaa sidaasi iyo nabaadiina iyo kulan kale oo xiise leh.